Hooyo Thailand ka soo jeeda oo qaadiyaan ka joogtay sidii wiilkeeda ugu goyn kari lahayd maandooriyaha uu qabatimay ayaa la timid xal dunida dhan ka yaabiyey. In ka badan 20 sano ayuu wiilkeeda oo 42 jir ah isticmaalayaa maandooriyaha. Laakiin hadda oo haweeneydan 64 jir ah oo ku nool Buriram waxa ay la timid arrin sharihiisa ay ugu maangelin karto nafteeda iyo deriskeeda. Dhowaan ayay qolada dhismaha qaabilsan ka dalbatay inay xabsi ugu dhisaan guriga dhexdiisa si ay ugu kor joogtayso inankeeda. Waxay booliiska u sheegtay in wiilkeeda kala daashay goobaha lagu dhaqan celiyo da'yarta maandooriyaha qabatimay ee dalka Thailand oo dhan ku kala yaala. Laakiin waxba way ka soo naasacdaa waayeen, waxaaba kasii noqday carar iyo qof aan maran oo dadka dagaal siiya. Waxaase ka sii daran xaaladdu markii inankeeda uu maandooriyaha ku darsay khamaarka inuu dheelo, waana markii ugu dambeyntii go'aansatay inay indhihiisa qoraxda ka qariso. Muddo badan ayaa cabsi ku noolaa, ayay u sheegtay warbaahinta. Tan iyo markii saygeedu dhintay ayay isla noolaayeen wiilkeeda. Niyadjabkii uu ka qaaday geeridii aabbihii ayaa sababtay inuu waaqica kaga dhuunto isticmaalka maandooriyaha. Sidaa darteed xabsi ayaan guriga dhexdiisa ugu suubiyey si aan nafteeda iyo jaarkayga u nabadgalaan. Xabsigu waxa uu u qaabaysan yahay sidii xabsiyada oo kale. Waxaa usii dheer inuu leeyahay khad internet uu ku dhex isticmaalo iyo kaamira CCTV ay dhaqdhaqaaqiisa kala socoto. Lama oga sida ay booliiska arrintan ugu ogaadeen. Balse markii ay booqanayeen gurigeeda ayaa wejiyadooda laga fahmi karay inaysan la dhacsaneyn tallaabadeeda. Qolada sharci yaqaanada ahina waxayba kusii doodayaan in falka ay haweeneydan kula kacday wiilkeeda uu noqon karo xadgudub ay ku baalmartay sharciga xeerka ciqaabta ee dalkaas u degsan. Wayna u badantahay in lagu qaado dembigaas. Balse booliiska ayaa u sheegay inay burburisay dhammaanba xabsiga ay guriga ka dhex dhistay, waxayna u ballanqaaday inay geenayaan meel ku habboon ammaankiisa iyo naftiisa. Sheekadan ayaa dabool ka qaaday sida maandooriyaha dhibaato badan ugu haya dalka Thailand.